Waa mid ka mid a xidigaha ugu fiican dunida kubadda cagta. Wiilkan asal ahaan ka soo jeeda Carabta, islamarkaana u dhashay waddankaasi Spain, waxauu ka mid yahay kuwa loogu doondoonista badan yahay dunida kubadda cagta. Bal waqti waxaa jiray Paris Saint Germain in 250 milyan oo dollarka Maraykanka ay duldhigtay madaxiisa si ay ugala soo wareegto kooxda kubadda cagta Barcelona. Wiilkan daada yar ee sare u haya calanka reer Catalan ayaa dhowaan waxaa soo baxday in cilaaqadu la leeyahay gabar ay saaxiibo ahaayeen tan yaraantooda, taasoo lagu magacaabo Alex Badia. Gabadhan ayaa iyadoo ah gabar caddaan oo reer Cataloniana, markii ugu horreysay iftiinka iyo dareenka warbaahinta ay qabsato waxay ahayd fainalkii koobkii Euro sanadka 2024, kaasoo ay ku kulmeen Spain iyo weliba xulka qaranka waddanka England, kaasoo aakhirkii lagu boqray xulka qaranka waddankaasi Spain. Isbaanishku waxay la yimaadeen wacdaro, wiilkanna waxauu ka mid ahaa kuwii ugu saamaynta badnaa islamarkaana ugu muhiimsanaa koobka, iyadoona la arkay gebagabaday ciyaartaasi kadib labadan oo sawiro isla gelaya islamarkaana wadajir isula taagan. Kadibna waxaa la arkay inay u wada safreen magaalada Milano ee waddanka Talyaaniga, halkaasoo fasaxay ku soo qaateen, sida muuqaal si wadajira ay isaga soo duubeen gudaha eraboorka magaalada Milano. Alex Badia iyo Lamine Yamal ayaa mar dambe waxay sidoo kale wada aadeen waddankaasi Griiga, oo iyaguna la tilmaamayo in fasaxay kusoo wada qaateen, sawirana ay kusoo wada galeen. Waxaana la arkay markaasi iyagoo wadajir cunto wada cunaya, kadibna sawiradaasi soo dhigay bartooda Instagram-ka. Mundo Deportivo ee laga leeyahay Catalonia ayaa faahfaahisay cilaaqada labadoodu inay noqotay wakhtiyadii ugu dambeeyey mid aada u liidatay, islamarkaana waxaa lasoo bandhigay inay labadan jacayl uu dhexeeya, islamarkaana ay soo bilaabeen tan iyo yaraantooda. Waxaana la tilmaamayey wakhtiyadii ugu dambeeyey in tartiib tartiib cilaaqaadkoodu hoose ugu socdeen. Mar dambe ayaa la arkay inuu kala laabtay saaxiibtinimadii barta Instagram-ka, iyadoona sidoo kale intaa ugu jawaabtay. Waxaana la tilmaamayaa shabakadda Tribuna ee dalkaasi Spain ayaa waxay sheegtay in wiilkan uu la kulmay khiyaano, islamarkaana Alex Badia ay cilaaqad kula dul samaysay wiil kale. Sababaha ugu weyn ee laacibkan uga xanaaqday ayaa la sheegay in wiilkan xor uusan ahayn, islamarkaana wakhtiga uu doono bannaanka uu ku maqnaan karin, islamarkaana hooyadii ay tahay qofka xukumaya, islamarkaana mar walba la socda xaaladiisa, taasoo ay ku sheegtay canugu inuu yaryahay, islamarkaana weli uu ka amar qaato hooyadii, taasina aysan iyadu u suuragelaynin cilaaqada ay la sii wado. Mar dambe ayaa su-aalo laga weydiiyey, waxaana ay sheegtay inaysan diyaar u hayn inay ka jawaabto. Mar kale oo la weydiiyena waxay ku soo qortay barteeda Instagram-ka: "Fadlan iga joojiya su-aalahaad i weydiinaysaan oo quseeya aniga iyo Lamine Yamal. Dabcan anigu waan idinka jawaabay. Aniga iyo isaga saaxiibo ayaanun ahayn tan iyo yaraanteenna, ma ahayn kuwo jacayl wada jilay. Anigu waxaan leeyahay saaxiib kale, fadlan ixtiraama." Sidaas ayaa la tilmaamayaa inay ku jawaabtay gabadhii hore ee saaxiibada la ahayd Lamine Yamal. Lamine ayaa la sheegay hadda inuu doortay inuu doonayo keliya in diradda uu saaro waayihiisa kubadda cagta beddelkeeda cilaaqadiisa, islamarkaana hooyadii uu ka dambeeyo oo uu ixtiraamo beddelkeeda raaligelinta gabadhani caddaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna, kusoo dhowaada barnaamijka Latest hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha iyo xamaasadda badnaa ayaan soo ururin doonaa oon kuusoo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones. Soo dhowaada. Aanu ku bilownay barnaamijka. Waxaan idinkugu haynaa qodobo dhowra. Waxaan tegi doonaa Mbappe, waxaan tegi doonaa Liverpool, Szoboszlai, maqaal dheer oo laga qoro Liverpool United iyo weliba Liverpool Jisa oo aan maqaal kaaga hayo, islamarkaana aan isdul taagi doono. Waxaan sidoo kale maqaal kaaga hayaa maqosle iyo sababta keenaysa. Maqosle waa odagaa habaaran ee Feleg la yidhahdo, ummadda dhameeyey 7 iyo 8 iyo hadda uu halu ku taagay uu 7 iyo balaayo bilaabay. Marka wax badan baan ku hayaa iyo fasir yaab leh oo khubarada cilmu nafsiga iyo weliba markaasi kuwa ku takhasusay luqadda jirka ama body language waxa loo yaqaano oo iyagu ay kaga hadlayaanba marka diiradda saari doonaa. Haddii aad naga cusubtaa, fadlan subscribe noo saar, sii share gare. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphone. Soo dhawaada. Marka la eego nadiga kubadda cagta Napoli, waxaa leeyahay Napoli iyo marka Osimhen waa kala dhammaadeen. Weliba ninkii horyaalka u qaaday ayaa markaa qaabka ku dhammaanaya, cidna isma lahayn.
Laakiin caqliyadda laacibkan lacagta, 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 lacagta ah, waana jiraan lacagda laacibiin sidaasi oo wakiila ama dad aan fiicnayn ay ku xeeran yihiin, dad sidaas oo kalea way jiraan laacibiin waaweyn. Waxaa ka mid ah hadda canugan hadda fursadda soo martay Lamine. Waxaa ka canugan saaxiibada ay ahaayeen Lamine, muxuu ahaa, Nico Janis Dahabi baa soo maray, laakiin dhaqaalaan raba iyo mushaar waali halisiiyo. Keligeed maaha Barcelona, Chelsea buu isdhaafsiiyey sida hadda wararka qaar ay sheegayeen, laakiin waa sii joogay hadda. Neymar aabihii waad ogeedeen. Hadda waxaad arkaysaa nin la yidhahdo Victor Osimhen. Horta way jiraan laacibiin dunida kubadda cagta eheladoodu ama wakiiladoodu ay madax adag yihiin, dhaqaale waale ay dalbanayaan, isla markaa laacibka ay ku baabaya. Hadda Galatasaray ka dhacay, isagoo awooda Premier League inuu ciyaaro, isagoo awooday naadi weyn inuu helo, wuxuu awoodi lahaa inuu u ciyaari lahaa naadiyo waaweyn. Marka ninkan caqliyadiisa ayaa sidaasi ka dhigtay, isla markaana meeshaas ka riday sida kelmaddu macno u leedahay. Dabcan maqaal dheer oo shabakada Marca waddankaasi Spain lagu daabacay, Kylian Mbappe ayaa looga hadlay weliba ku hogaamintiisa toddobaadkan guushii Real Madrid. Ninkan iyo shaqadiisii iyo waxyaabaha uu sameynaya ayaa looga hadlay, laakiin geesta kale dhinac kale waa laga fiiriyey, dhinac kale ayaa laga eega. Dhinac kale waxaa looga eegay hal arrin oo ay tahay dhammaanteen inaan ka eegno. Ninkan wuxuu yidhi: "Waxaan u baahanahay inaan goolal kala dhaliyo, waan u gaajaysanahay." Wuxuu ninkan muujinayaa baahida haysa inay tahay midaan sahlanayn, waqtiyada soo aadan ay kordhi doonto. Sidoo kale Marca waxay leedahay inta aan la aadin kulamada xulalka in deganaanshahan iyo isfahamkan iyo jawi qurux badan in ay soo bandhigaan waxay muujinaysaa in ay ka badbaadaan seefta horyaalka waddanka Spain. Warbaahintiisa iclaamka ma gabado, iclaam aada u dhib badan. Marka waan arki doonaa. Liverpool qoraal dheer oo laga qoray oo Liverpool Echo lagu daabacay iyo mid kaloo Manchester Evening News lagu daabacay waan isbabardhigi doonaa. Waxaa la yidhi nin bil joogay oo awooday inuu saameyn ku yeesho taabashada laacibiinta. Arne Slot intuusan imaanin, Szoboszlaina waa liitay, Gravenberchna waa liitay. Liverpool Echo waxay labada xidig ee Liverpool ugu saameynta badan, wacdarada ay sameynayaan, sida ay u wacdareynayaan, sida cajiib ay u yihiin waay. Marka laga tago Salah, waa labada xidig ee ugu muhiimsan qadka dhexe baa leeyahay, inay wacdareeyaan, inay goolal caawiyaan, inay markaa qadka dhexe boos qaadashadoodu, siday u istaagayaan, fursadaha ay abuurayaan, sida meel kasta oo aad uga baahatay aad uga helaysid, waa lagu ammaanayaa. Waxaa leeyahay garoonka meel kasta aad ka istaagto waad ka helaysaa. Marka Arne Slot waxaa leeyahay ninka muddo bila ayuu waxaas ku sameeyey. Geesta kale maku guuleysanaya mise maaha lagama hadlaye, ninkan farqi weyn ayay u sameynaysaa in waxaas uu isagu sameeyo. Wax fudud maaha, wax fudud ma aha. Arrinta cajiibka ee aadka looga hadlayna waxay tahay Ten Hag iyo fashilkiisii. Waxaa la yidhi wariye Ingiriisa wuxuu ka su-aal weydiiyey, uu ka hadlay ninkan iyo afkaartiisa iyo siday taatikiyan wax badan uga qaldan yihiin, haddii ay noqon lahay laacibiinta boos qaadashadooda, kubadda ay ciyaarayaan koox. War waxaa la yidhi: "Maxaa idin haysta? Maxaa hee idin haysta?" Wuxuu yidhi: "Waxaad sheegaysaan sax maaha." Kulaha aniga City marka laga tago labadii sane lasoo dhaafay ma jirto kooxiga koobo badan. Liverpool iyo Arsenal anaa ka fiican. Caqliyaddan dee geedaha looga doodaa, ma aha garoomada. Caqliyadda noocaasiya dee geedaha looga doodaa. Adiga waxmaa kaa qaldan mise war koox aan hadda Manchester United Ten Hag yaa ii sheegi kara ma falsafadee bay ku ciyaartaa? Ma koox kubadda difaacataa? Ma koox markaa kubadda Allegri iyo Zidane iyo stylekooda ciyaartaa? Ma Pep Guardiola kubaddooda ciyaartaa? Kumana ekaanayaanba. Waxaa laga yaabaa babardhigidaas inay iga xanaaqaan reer City. Macalin noocee waaye? Intee loo raaca? Ma jirto. Bilaa falsafad, bilaa ruux, bilaa afkaar, garoonka way isaga jiraan. Marka Aad baa loo dhaliilayaa. Waxaa leeyahay xitaa xidig markuu kubadda qaato ma garanayo waxa uu sameeyo, yacni afkaar mucayan oo raaca ma laha. Garoonka la iska soo geliyey kadib garoonka ka ciyaar. Rashfordka habeen kasta garoonka lagu hayo oo kooxdu waxa hadda maaragtay ku dhex jira iska yarta. Marka waa yaab, isaguna waxaa leeyahay ma sahlana. Gesta kale, Liverpool Echo waxaan ka aqrinaya maqaal dheer oo ay ka qortay Chiesa. Waxay leedahay ninkan saddex arrin baa faa'iido ugu jirta Liverpool. Ninkan horta qiimihiisa 12 milyan wax lacag lagu qaatay, waxaa leeyahay faa'iido weyn, waa dharbaaxadii qarniga baa leeyahay. Ninkan waxaa leeyahay horta wuxuu noqon doonaa bedelka Mohamed Salah. Liverpool Jota waxaa u jooga ninkii ahaa ninkii Nunes ahaa, Gakpo wuxuu u fadhiyaa ninkii ahaa Diaz. Halkaana waxaa jooga inaad garanaysaan isla markaana aada u taqaanid oo aan sahlanayn. Ninkaana shaki ma gelin kareyno. Marka de waan arki doonaa, wax weyn ayaa uu kaga dhiganya. Marka Salax bedelkiisa ayuu isagu noqon doonaa. Sidoo kale waxaa leeyahay ninkan mustaqbalka haddii la rabaa lasii iibin karaa, laakiin xitaa ninkan xilaareedkii hore haddii uu isagu xoogaa gool dhaliyey, xilaareedkan gool ka badan buu dhalin karaa. 10, 17, 16, 15 haddii uu dhaliyo, wax weyn bay Liverpool kaga tari doontaa. Laacibkeed kaga soo kaca intaas ku dhalinay, Salaxna waa da' weyn yahay, waa caawin doontaa baa leeyahay markaas. Marka waan arki doonaa. Ninkan waxaa leeyahay marka waa sir kale oo kooxda kubadda cagta Liverpool horyaal ka caawin karta, sababtoo ah Chiesa ma sahlana oo yaa nin sahlan maaha. Gesta kale, Pique wuxuu ammaanay Lamine Yamal iyo Cubarsi. Wuxuu yidhi ilmahan siday u korayaan anayba iga yaabinaysaa caqliyadooda. Aniga wuxuu yidhi waaba ka yaabanahayba. Raphinha waxaa la weydiiyey, ka warran baa la yidhi Real Madrid. Wuxuu yidhi Real Madrid waaba iga yaabisay buu yidhi. Wixii laga rabay inay xaqiijiyaan ma xaqiijin karaan buu kubadda cagta aragti keliya maaha garoon gudihiisu. Marka ciddan marka waan arki doonaa. Sidaas baa loola hadlay kooxda kubadda cagta ee Liverpool markaas, cafwan, Real Madrid uula hadlaya. Waan arki doonaa, laakiin haddii goolalinta hadda bilaabaa inay ku geeyaan March iyo Abriil baan ka baqaya. Waan arki doonaa. Maxaa uu qosli waaye baa la yidhi Hansi Flick. Dadka qaar waxay ku leeyiin ninkan adduunka ma aragta nin lagu haysto, muxuu u qosli waayey ninkan? Ha, ninkan waa dhalinayaa, kooxdiisu waa soconayaa koox kasta uu joogo. Waxaa la yidhi ninkan horta wuxuu qabaa waxa la yidhahdo laser focus. Wuxuu diiradda saarayaa 100% waxa gacanta uu ku hayo. Maba qosli kara baa la yidhi. Marka falcelin muxuu reaction maba imaan kartaba. Inuu socdo u dhaliyo oo awooddiisa uu muujiyo, si awooddiisa aysan u yaraan ayuu sidaa u sameynaya bay leeyihin khubarada markaa body languages sharaxa. Adigo lagu dabagala adduunyada ma jirto bebeentaas.